Wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aada u muhiim oo ah oo bedelay dunidan casriga ah, waxyaala badan ka bedelay, gaar ahaan maaliyadda, ganacsiga iyo teknolojiyadda, taasoo ah waxa la yidhaahdo blockchain. Blockchainku waa teknolojiyad cusub oo keentay hab amniga ah, daahfurnaan leh iyo kalsooni ku dhisan tahay, taasoo aad u baahnayn qof ama hayad dhexe. Ma baahanaysid qof iyo hayad dhexe. Marka waa maxay marka blockchain? Blockchainku waa buug xisaabeed digital ah ama wax loo yaqaan digital ledger la yidhaahdo. Laakiin buuggaasi ma yaalo hal meel, ma maamulo hal qof ama hal bangi ama hal koox ma maamulo. Wuxuu ku faafsan yahay kombiyuutarada badan oo adduunka yaala, network ah. Intaasaa marka uu u qaybsan yahay oo dunida ka yaala. Marka block iyo chain, marka markii la kala qaado, block marka waa xog la kaydiyey, chainna waa blockgii oo isku xiran. Marka xogihii oo isku xiran bay noqon doonta. Way marka blockchainku uu isku xiran yahay, blocks isku xiran oo xog lagu kaydiyo, mid walibana ku xiran yahay kii ka horreeyey. Marka bay micnaheedu noqonaysa, haddii marka block la bedelo, dhammaan chainska oo kale waxay ogaanayaan, marka way ogaanayaan ka in la bedelay. Marka saa la adiga taas ayaana ka dhigaysa mid kasta inuu noqdo mid ammaan badan oo lala socdo. Sida ayuu blockchainku u shaq way. Kaba soo qaadba qof la yidhahdo hebel ayaa lacag waxa uu u dirayaa qof la yidhaahdo hebel. Habka caadiga ah marka bangiga ayay dhex martaa, bangiga ayaa hubiya, bangiga ayaa diiwaan geliya. Laakiin blockchainku hebel waxa uu dirayaa lacag transaction ah, xogtiisa waxaa hubinaya network ka kooban kombiyuutarra badan. Marka la xaqiijiyo, waxaa loo dirayaa block cusub. Blockiskii waxa uu ku xirmayaa chainkii ka horreeyey. Ma jiro bangi, ma jiro qof dhexe, dadka oo dhan waa wada network, ay wada xaqiijinayaan, ay wada arkayaan, xaqiijinayaan. Taasna waxaa loo yaqaan waxa la yidhahdo decentralization. Marka waxa la yidhahdo baa la oran doona. Maxay ka dhigan tahay marka blockchain ammaan? Blockchainku waxa uu ka shaqeeyaa saddex tiir oo muhiim: decentralization waxa la yidhahdo, transparency oo ah daahfurnaan, immutability oo aan la bedeli. Decentralizationku ma jiro meel xog lagu hayo, waxa ayna ku faafan tahay kumanaan computer. Waa wax center ah oo dhammaan kombiyuutaradaas oo dhan dhex taal. Daahfurnaantu marka xogtaas waa la arki karaa, lamana qarin karo, laakiin lama bedeli karo. Xogta halkaa dhex maraysa waa arkaysaa, laakiinse waxba kama bedeli karid, mana saameyna kuma yeelin. Aan la bedeli karin marka immutable. Marka xogaha blockchainka gasho, marka blockchainka marba haddii xogtu gasho, kow, lama tirtiri karo, lama sixi karo, lama been abuuri karo. Dhammaan waxyaalahaas oo dhan baa marka lagu samey. Way sababta marka blocks walba waxa uu xiran yahay hash gaar. Block kasta marka wuxuu ku xiran yahay hash u gaara buu ku xiran yahay. Way blockchain iyo lacagta maxay tahay marka? Cryptocurrency. Blockchainku waxay si weyn loogu yaqaanaa cryptocurrency sida Bitcoin iyo Ethereum waxa la yidhahda. Bitcoinku waa lacag digital ah oo ku shaqaysa blockchain. Lama daabaco sida lacagaha caadiga, mana maamulaan bangiya dhexe. Blockchain wax lacagoo la daabaco maaha, mana maamuli karaan bangiyada dhexe. Faa'iidooyinka ay iska leedahay marka waa maxay? Kow, waa lacag degdeg ah, kharash yar, caalami ah, ammaan sare leh. Dhammaan intaasoo dhan bay lacagta kale kaga sarraysa. Way tusaale ahaan, qof jooga Soomaaliya ayaa lacag u diri kara qof jooga Canada iyadoo aan bangiga dhexe marin. Blockchain ku saasuu leeyahay. Saakay waxaad u baahan kartaa adoo Soomaaliya jooga inaad qof Canada jooga lacag u didho adigoo aan marin bangiga dhexe, lacagtii aan marin. Marka way meelaha kale ee blockchainka loo adeegsan karo waa maxay? Marka maxaa blockchain loo adeegsan karaa? Meelo kale loo adeegsan karaa ma jiraan? Das way blockchainku maaha lacag oo keliya. Marka waxaa sidoo kale loo adeegsan karaa maaliyadda, bangiyada, xawaaladaha, deynta, kontaragaha loo adeegsan karaa. Way dhinaca kale marka caafimaadka loo adeegsan karaa oo diiwaangelinta bukaanada loo adeegsan karaa oo dawooyin iyo wax lamid aad ku qaadan kartaa. Doorashadaad loo adeegsan karaa, codaynta ammaan ah baa loo adeegsan karaa blockchain, supply chainka loo adeegsan karaa, la socodka badeecooyinka loo adeegsan karaa, smart contract ee heshiisyada automatic ah bay u shaqaysaa loo adeegsan karaa. Smart contract waa heshiis iskiisa u fulaya marka shuruudda la buuxiyo. Marka heshiiskaas laba qof uu ka dhexeeya, markii shuruudda la buuxiyo taasina uu baxaya. Caqabadaha blockchainka haysta marka si guud ahaaneed maxay yihiin? Inkastoo uu faa'iido badan leeyahay blockchain, laakiin waxa uu leeyahay sidoo kale caqabado haysan kara. Marka way kow, isticmaalidda adeeg, technical complex wax la yidhaahdo, iyaduna u baahan in maaragtay isticmaal adag ah. Tamartii oo badan, gaar ahaan Bitcoinki tamartiisa ay badan tahay oo dakhli badana maaragtay laga soo bixinayo. Xeerarka dowladaha aan weli la xadayn oo weli la cadayn. Dowlad walba see ka yeeli doontaa Bitcoinka? Xeer ma u samaysan doontaa? Iyadana weli ma. Dad badan oo aan fahamsanayn. Waxyaalaha ka dhigta waxaa ka mid ah, cawaaqibyada ka dhasha waxaa ka mid ah qofkii aanba aqoon u lahaynba wixiiba Bitcoin muxuu yahay, iska aaminay oo raba inuu deg deg inuu wax uga sameeyo, deg deg inuu gato. Caqabadahaas, laakiin caqabadahaas waa kuwa la xalin doono waqtigooda. Marka mid kasta, marka caqabad kasta waa level bay mari doontaa, waxay noqon doontaa mid maalinteeda iyo saacadeeda iyo wadanka maaragta markaa ka shaqayn doono uu xalin doono. Marka way blockchainku marka waa tiknolojiyad bedeshay sida aad u aaminato xogtaada iyo lacagta inaad aamintoobay. Technology ku aamintoobay blockchainku iska leedahay waa meesha ka saartay qofka dhexe, waxayna keeni kartaa kalsooni ku dhisan xisaab iyo codes. Qofka barta blockchainka maanta waa qof hogaamin doona maaliyadda iyo ganacsiga berri. Marka.
Marka waxaasoo dhan lasoo koobo ama se mawduuceena dhammaantiis aan soo koobno, waxaan ku koobi karnaa afar qodob. Marka qodobka koowaad, blockchainku waa buug xisaabeed digital ah, waa decentralization wax la yidhaahdo, waa wax dhexe, ammaan ah oo daahfuran. Daba intaad ka maqasho blockchainku, saddexdaa qodob baad ugu imaan doontaa. Waxaana loo adeegsadaa lacagaha, lacag ahaan baa loo adeegsadaa, ganacsi ahaan baa loo adeegsan karaa, caafimaad ahaan baa loo adeegsan karaa, heshiisyaa loo adeegsan karaa. Dhammaan waxaasoo dhan blockchain waa loo adeegsan karaa. Waana mustaqbalka tiknolojiyadda maaliyadeed. Marka waa qeyb maamuli doonta tiknolojiyadda casriga ah oo adduunku maanta uu gaari doono. Waa qeyb lixaad loo maamuli karta haddii ay beedmo. Mar kale soo dhawaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaynu wax badan kala faa'iidnay.